Caawa waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo reer Awdal guud ahaan meel kastoo joogaan. Reer Awdalow, xisbigii Kulmiye ee doorashada lagaga adkaaday 2024-ka, siyaasiyiintoodii gobolka Awdal soo dhex fadhiistay, ma waxay rabaan buuqii aynu dhowr iyo labaatanka sano dhegaysanayna Hargeysa ka jiri jiray iyo yoohoodii ka jiri jirtay inay gobolka Awdal u soo wareejiyaan? Reer Awdalow, ma waxaynu maqalnaa oo maanta aynu dhegaysanaa xisbigii 2014-ka abaartii dhacday aan ka garaabin ee aan hal raashina u geynin ama aan u keenin gobolka Awdal iyo Selal aan u keenin ee indhaha iyo dhegahaba ka xidhay? Ma waxaynu dhegaysanaa xisbigii duufaantii Sagar masiibadii dhacday aan ka garaabin ee ummaddii daadadku ay hadheeyeen aan maalin keliya u damqanin ee raashin u geynin ee dhegaha iyo afkaba ka furaystay, indhahaba ka furaystay ayaynu maanta reer Awdalow maqallaa? Ma waxaynu maqallaa, reer Awdalow, xisbigii in gobolka Selal laga ganacsado oo badeecadaha qaar ka mida la geeyo diiday ee joojiyey? Ma xisbigii baynu maanta maqallaa? Ma waxaynu maqallaa, reer Awdalow, xisbigii badda magaalada Saylac xidhay ee dadkii ka ganacsanayey iyo dooyihii dadkii wakiilada ka ahaa soo barakiciyey? Ma xisbigaasaynu maanta dhegaysanaa? Ma waxaynu dhegaysanaa xisbigii magaalada Lughaya wixii yaray dhoofin jireen iyo wixii yaraa usoo degi jira, doonyihii yaraa laashashkii socon jiray joojiyey ee cunaqabataynta ku sameeyey ayaynu maanta dhegaysanaa? Reer Awdalow, ma waxaynu maanta dhegaysanaa xisbigii ugaaskeenna xabadda la dhacay ee xuduudda ka celiyey ee Goryacowl ka celiyey ayaynu maanta dhegaysanaa? Ma waxaynu dhegaysanaa xisbigii MOU-da ee gobolka Awdal qayb ka mida baayacay ee xaraashay baynu dhegaysanaa? Reer Awdalow, waxaan idin leeyahay caqligiinna in lagu ciyaaro oo ay ku ciyaaraan inama rag soo dhacay oo xisbigii Kulmiye codka lagaga badiyey inay caqligeenna ku ciyaaraan, horta innagayba dadnimo xumay nagu tahay. Reer Awdalow, waxaan idin leeyahay buuqa dhacaya ee magaalada Boorama ka dhacaya iyo guud ahaan gobolka Awdal cidda wadaay waa ciddii codka lagaga adkaaday 2024-ka, xisbigii kadeedka ee kabaha dadka cunay ee aynu ognahay, xisbigii aan ka tegin kayd raashin oo ummadda maanta loogu gargaaro aan ka tegin, xisbigii hanti dowladeed oo dowlad leedahay aan khasnadaha loogu tegin, xisbigii kadeedka miyaynu maanta dhegaysanaa oo dhegaheenna aynu u furnaa oo indhaheenna u furnaa? Reer Awdalow, reer Awdalow, waxaan idin leeyahay, reer Awdalow, waxaan idin leeyahay, waxay samaynayaan oo ay cambaaraynayaan ooy leeyihiin dowladdii Waddani ma gurman, dowladdii Waddani ma gurman, dowladdii Waddani ma gurman. Reer Awdalow, waxa inoo muuqday raashinkii hordhaca ahaa iyo qiimaynta sida loo kala daran yahay lagu qiimaynayey ee guddidii wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenkii labada baarlamaanku ay wadeen ayaa inoo muuqday iyo siday u qaybinayeen. Waxaa inoo muuqday masaafadii dhuleed ee tuulo iyo miyi iyo magaalaba lahayd ee ay mareen ayaa inoo muuqday. Dadka bilaadmiga hadday wax qancin waayaan, dhibteeda iyo mashkiladeeday leedahay. Wuxuu ahaa raashin hordhaca iyo qiimayn wada socota oo goobustay u kala diran yihiin lagu qiimaynayey ayuu ahaa wafdigii raashinka sidee socday. Qaar baa waxay lahaayeen 20 gaadhi bay wadeen, 7 gaadhina way wadeen oo raashinana way wadeen. War 20-ka gaadhi ay wadeen waxay qabanayeen umaydaan fiirsan baan u malaynayaa. Caqligiinu wuxuu ku maqan yahay meel buu ku maqan yahay. Tuulo tuulo kasta waxa u baxayay gawaari baa u baxaysay, dee miyi kasta waxa u baxayay gawaari baa u baxaysay. Gawaaridan garab socotay raashinka qiimeyn bay wadeen oo qiimeyn bay samaynayeen. Intaa hadduu caqligiinu garan waayey oo hebel baa badda galay iyo hebel baa dabaashay iyo hebel baa erey yidhi iyo barasaabaa saddex jeer beddeshay, hadduu caqligiinu intaa keenay oo garan waayey ujeeddada dhan ee mugga lahayd ee baaxadda lahayd ee loo socday, haddaad garan weydeen, horta dee reer Awdalow, dhalinyarta hadlaysaay, reer Awdal dhan wada odhan maayee, qaar waxaa jira sideedaa ka garaabayaa jire oo weliba fara badan baa jire.
Haddii dhalinyaro inta aad garan weydeen, de horta aqoontiinaba horta aanu garan maayo, fahmi maayo. Waxaa mushkilada reer Awdalo, waxaa mushkilad ah, horena maalin baan uga hadlaye, inanka bara saabkee gobolka Awdal joogay, shaqadiisii dowladdu usoo igmatay wada ee sida fiican u wada, inaad maalin kasta aad mataqaana isbaaro u dhigataan. Waxaanuu sameeyey, sidanuu yidhi, tanuu ka hadlay, taasuu yidhi, halkanuu maray, halkanuu muluq yidhi. Miyaanay dhallinyarada hadlaysaay ceeb idinka idinku ahayn? Hore waxaanu idhi, inanku waa ina dhallinyaro ah, cidda hadlaysaana waa dhallinyaro. Mustaqbal siyaasadeed baad leedihiin, isna mustaqbal siyaasadeed buu leeyahay. Armaa la wada noolaadaa oo berito la isku baahdaa. Waar inanka aad had iyo jeer garaacaysaan, shaqadiisa ha gutee, faraha ka qaada. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanku, dhallinyarada buuqaysa ee maalin kasta qaar baa waxay leeyihiin sidii Ramaax baanu kuu gali. Qaar baa Ramaax CV ka dhigtay. Horaan uga hadlay, inaan ku celiyo maan jeclayne. Qaar baa CV ka dhigtay Ramaax. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqankow, siyaasiyiintow iyo aqoon-yahankow, inamada dhallinyarada ah ceeb bay ku tahay, waxu sheego, waaniyo la hadla. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leeyahay qaar baa waxay keri laayihiin markay hadlayaan ee ay xukuumadda la hadlayaan, qaar baa waxay keri laayihiin inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan, waxay yidhahdaan Cabdiraxaan. Dhallinyarada noocaasoo kale ah ee aad miidiyaha ku soo daynaysaan ee maalin kasta hadlaysa, buuqaysa, gobolka Awdal ceeb bay ku tahay. Wixii lagu sheegayena way maydhaysaa, waa burush maydhaya weeyaan. Hadday aqoon tahay iyo hadday dadnimo tahay iyo hadday dad dulqaadle lagu sheegayaba iyo hadday dad dadka soo dhaweeye lagu sheegayeba, burush bay dhallinyaradaasi ina marmarinayaan. Waxaan idin leeyahay reer Kulmiyow, inamada dhallinyaradaad ku shaqaysanaysaan afsaab u sameeya. Waxaa jira noolo kastoo bini'aadmi uu ku shaqaysanayo magaalada si aanay u wasakhaynin, dabasaab baa loo sameeyaa. Dadka bini'aadmiga ahna, dadka bini'aadmiga maaha, xawayaanada kalena waxaa loo sameeyaa afsaab, waxa la yidhahda loo sameeyaa. Dadkana edabtii akhlaaqada la baraa oo afsaab u ah. Waxaan idin leeyahay siyaasiyiinta reer Kulmiyow, inamada aad ku shaqaysanaysaan hadallada qaar ka shaandheeya oo ka jeegareeya. Hadallada qaar ka jeegareeya oo ka shaandheeya si aanay dadkana u xagxaganin, gobolkana aanay u wasakhaynin. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, ka waantooba buuqa faraha badan leh, ka waantooba ciddii shalay tooliye dhibaatadii ugu weyneed gobolka u geysatay inay maanta idin adeegsato. Ka waantooba adeerayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dadka reer Awdal, gobolka Awdal. Dad badan oo wanaagsan oo dhalinyaro badan oo fiicani way ku jirtaa. Intaa fiican ee wanaagsani gobolka Awdal ee aan carabka ku dhuftay raalliha iga ahaadaan.